Waa dhagaxdhiga masjidka Majmacul Culuum, kaasoo ku yaala xaafadda Xooloqalka ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa markiisii hore waxa uu ahaa mid jiingad ka samaysan, islamarkaana u baahnaa in dib u dayactir iyo hagaajin ballaaran lagu sameeyo. Waxaana ay culimmada gacanta ku haysa ay sheegeen in muddo uu sidaas uu ahaa, islamarkaana culimo kala duwan ay halkaas wax ay ku baranayeen. Waxa ay culimmada gacanta ku haysa sidoo kale ay sheegeen in ay doonayaan in laga sameeyo laba biyaano. Masjidka Majmacul Culuum ayaa waxa uu ku yaalaa dhinaca qorax ka soo baxa ee xaafadda Xoolqalka ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Sheekh Daa'uud Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidkan ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey masjidka iyo waxa uu u baahan yahay.
Masjidkaasoo dhismadiisu ay ka bilaabatay xaafadda degmada ka tirsan Daarusalaam, gaar ahaan xaafadda Xooloqalka. Masjidkaas oo in badan markaan aragnay asagoo marka hore ka dhisnaa jiingad, inaan rabno inaan u bedelno masjid dhagax ah ee dabaq ah, ka kooban laba dabaq iyo wixii ka badan. Masjidkaasoo baahidiisa maanta taagan ay tahay shamiindo, dhagax, carakaawo, caramaanyo, bir, intii qalab oo masjid gelayso waa u baahan yahay masjidka. Qalabkana keligiisu waxba ma taraaye, waa in laisku dhejiyaa. Dadkii isku dhejin lahaa, injineerkii iyo macal dadkiisina lacagtoodina way ka mid tahay, oo maxaa yeeley lacag la-aan wax soconaya ma laha. Waxaan codsanaynaa dhammaan muxsiniinta meel walba ay joogaan daafaha caalamka inay u soo gurmadaan masjidkan. Masjidkaasu oo ah manbacul culuum, oo dad badan oo xer ah ay ka cilmi barteen, qaarkood mudarisiin ay yihiin. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran dadka muxsiniinta ah.
Sheekh Maxamed Aamiin Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Macalin Liibaan oo labaduba ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan dhismaha masjidka Majmacul Culuum.
Qof kastoo mu'mina ah waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, in masjidkaas dhismihiisa ay ka qayb qaataan, akoonadeeda u furaan, quluubtooda u furaan. Maxaa yeelay masjid la dhiso waxaa lagu helaa janno, waa lagu dawoobaa, caafimaad baa lagu helaa, culashaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaadaa.
Waxaan muxsiniinta u sheegaynaa, dadka mu'miniinta ah oo dibad iyo dalba joogaan, inay masjidkan ku soo darsadaan. Ciwaanadoodana way arki karaan. Culummo la yaqaano oo asalkoodu fiican ayaa gacanta ku haayaan. Diintaa lagu bartaa, qur'aankaa lagu bartaa, axaadiistaa lagu bartaa, cilmul aalaha lagu bartaa, fiqigaa lagu bartaa, wax walba oo jaamacad loo aadaya halkaa lagu bartaa, waa loo soo xiraystaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin sheegaynaa oo yani idinka codsanaynaa, amar maan, waxaan idinka codsanaynaa inaad jeebkiina gacanta gelisaan oo qalbigiinana furtaan.
Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidda.
Insha Allahu tacala maanta waxaan u taagannahay aas-aaskii masjidka, waxaana sugaynaa insha Allahu tacaala inaan mar kale isugu imaano furitaankii masjidka oo aan idin tusino shaqadii aad qayb ka ahaydeen oo guulaysatay, oo furitaankii masjidka la joogo, oo xaflad weyn loo qabanayo iftitaaxa masjidka. Maxaa yeelay masjid kasta oo la bilaabo isagoo haddana la dhameeyey oo la furaayo ayaa la arkaa. Kana kuwii oo kale unbuu la mid yahay. Hadda furitaankii ayaan joognaaye, furitaankii iyo iftitaaxii bilowga ahayd iyo dhagax dhigii ayaan joognaa. Insha Allah isagoo dhismay in aan yani isugu imaano oo xafladdii aan ku qabanno oo dulaabulcilmiga ay ku faraxsan yihiin oo kitaabadii lagu akhriyo oo cibaadadii masjidka lagu cibaadaysto, taas ayadana waan sugaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala buyuuddiisa saan uga baranay, asaga ayaa dhisanaya. Maalka lahaaya addoomihiisa ay gacanta ku hayaanna si majaaz ay gacanta ugu haayaan, xaqiiqo Ilaahay baa iskale. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, maalka Ilaahay idiin dhiib wax ka bixiy ayaa layidhi. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii wakiila idinka dhigay gacantiin lasoo geliyey wax ka bixiy ayaa layidhi. Marka wakiilo Ilaahay ayaa layahay, maalka lama lehe. Ilaahayna in wax la bixiyo ayuu in amray. Laga soo qayb qaato oo masaajidka dhismihiisa aan isugu wada tagno. Mar kasta oo masaajid la bilaabo waxaa un ka badan dadka ahlu khayrka ah. Intaasoo masaajid la isku kor bilaabo xataa waxaa ka sii badan un dadka ahlu khayrka ah. Inta isku dardaraan ayaa masaajida dhista. Ummad Soomaaliyeed oo masaajida dhisanaysa ayaan hadda u joognaa. Marka maantana masaajidkaasi ayaa marti inoo ah oo la rabaa in laga qayb qaato.
Gabagabadii, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucalim oo ay dhinac taagan yihiin culimo kala duwan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay masjidkan, isagoona halkaas ugu duceeyey dadka muxsiniinta ah ee jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidda.
Dadka Ilaahay wax u dhiiba Lisaanka sadaqo waaye, gacanta oo lala galo wax xoog lagu darsado sadaqo waaye, kiisha minda aniga keena sadaqo waaye. Ninkii maaragtay tabartiisa ay dhan tahay hal addoonaa ku filan oo dhihi kara, wax dhiman ba anaa dhisaa dhihi kara. Muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo jawaabaan. Intii maaragtay ka qayb qaadata muraadkooda Allah sahlo, intii qiro keenta muraadkooda Allah sahlo, culimmadii na baraarujisay oo baaqa u dirtay maaragtay dadka muxsiniinta ayakana muraadkooda Allah sahlo. Adduunya fi nacma, aakhira fi aljanna insha Allah. Wixii maaragtay duco iyo waxa masaajidkan noogu filan maalin walba aan soo xaadirno, hawsha aan wax ka qabanno. Culimmadana waa u duceynaa, muxsiniintana waa u duceynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.